Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali News. Kusoo dhawaada wararka TV-ga oo xilligan oo kale aan hawada idiin soo marino. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maalinta beritaa ka furmi doono magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta Warshiiq iyo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro shaqo uu ku tegay dalka Turkiga. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka qaran iyo sidoo kale hay-adda Safa ee horumarinta iyo dacwada ayaa maalintii saddexaad deeqa lacageed waxa ay guddoonsiinayaan dadkii eheladoodii ku waayey qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgooska Sooba ee magaalada Muqdisho. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo anigu Axmed Xasan Ibraahim u diyaar garooba, insha Allah. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta Warshiiq iyo magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan uu horkacayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee booqday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno kale. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wafdiga shacabka degmada Warshiikh iyo mas-uuliyiinta maamulkooda. Waxaana goobta lagu soo dhoweynayay ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo Mine Xasan Shibis oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ugu horreyn goobta soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha degmada Warshiikh Axmed Xuseen Axmed Shiidka, waxaana uu sheegay in Warshiikh ay u baahan tahay adeegyada aas-aasiga u ah nolosha.
Hal codsi keliya, mudan madaxweyne, waxaan codsanaya keliya degmadaan waa ujeedaa, way taabaqaaday, if baa ka baxaayo. Waxa keliya ka dhiman waa in la awoodsiiyo degmadan ay hesho boolo daaqiladeeda si ay howlaheeda ay wax u qabsato, oo muxuu ahaa haddii wadda u naqan laheed, haddii wax horumar kale naqan laheed, dhinac walbo in muxuu ahay ay hesho sharcigii ay ku dhaqmi lahaayeen degmooyinkii Hirshabeelle.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay inuu waddanka Soomaaliya u baahan yahay amni iyo cadaalad.
Waddanka Soomaaliya waxa uu u baahan yahay waxa waaye amni iyo cadaalad. Ummadda intaasay horta yani arrinta ugu weynay u baahan tahay. Marka idinka reer Warshiikh cadaaladda waxaan filayaa inay haystaan, waa filayaa. Amnina waaba ka muuqdaaba oo asaga war ma rabiyo. Marka waa ku ammaanayaa runtii dadaalka ay hayaan, ay wadaan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Miire Makraan Axmed Faal iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Waxaan aada iyo aada ugu baahida ugu weyn ay tahay hor degmada waa degmo iska nabadeed oo ayagu maaragtay xagga nabadda Ilaahay ayaa maaragtay aad nabad u siiyey, Ilaahayaa ku hibeeyey, horta nabad u hibeeyey. Laakiin waxaa dhibaatada ka taaganta waddadan soo marnay oo bajaaj soo mari karin, caasiba soo mari karin, maskiin soo mari karin waddadaas, baabuur forward daraafi inaa ku soo marta maane, caasi iyo bajaaj iyo wax lamida iyo inay soo maraan Warshiikh kugu cayiriyaan lagama yaabo.
Aad iyo aadaan ula yaabay. Waxaan dhihi karaa reer Warshiikh waad ka faa'iideen federaalka. Waxaa loogu talagelayna waxay eeday deegaan weliba dadkiisaa dhistay in dadka deegaanka iskale ay dhistaan ay eede. Waxaan qiraa reer Warshiikh in wax wanaagsan ama wax lagu faanay u qabsameen. Hambalyaan leehay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay dadka qurbo joogtada ah inay maalgashadaan degmada Warshiikh iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markaan jidka dhammaystirno, xafladda jidkaas lagu furaayo, inaan dhagax dhigno warshadda malaayga ee Warsheekh. Mashruuca kale oo u baahan in aad laysaga kaashado waxa waaye Warsheekh waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan ka dhisno dekad kalluumaysi. Annaga hal shay aan idinka codsanaynaa.
Waxaan idinka codsanaynaa colaadda jirta in la joojiyo, in laga daawoobo, inaan la bilaabin, inaan nabarka baantay dib loo fintixin oon dhiig looga keenin. Waxa laysku haystaa wax meesha yaal maaha. Dhul waxaa looga baahan yahay oo dhul qofkii baahi weyn u qabaa 2 mitir ayuu dhul uga baahan yahay. Waa labada mitir oo markuu dhinto lagu duugaha dhul uga filan.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Waare ayaa dhagax dhigay waddada xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo degmada Warshiikh oo ay ku dhib qabaan gaadiidka iskaga goosha.
Waxaa maanta sharaf noo ah aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle inaan dhagax dhigno 42 kilomitir oo isku xiri doonta magaalada Muqdisho oo caasimadeenna ah iyo degmada Warsheekh. Jidkaas wuxuu qayb ka qaadan doonaa inuu degaanadan u sahlo inay muxuu ahay ku xirnaadaan xagga ganacsiga iyo xagga kalluumaysiga iyo xagga warshadaha.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeesha maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa ajandaha waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ahaa kusimaha guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Intaan la guda galin ajandaha ayaa qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid dadkii rayidka ahaa ee ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacda 14-kii bishan isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena Ilaahay uga baryay inuu caafimaad deg deg ah siiyo dadkii ku dhaawacmay musiibadaasi, iyagoona tilmaamay in arrintan ay tahay mid muhiima, islamarkaana wax laga weydiiyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre.
Dadka naga dhintay iyo kuwa dhaawacaana musiibada Ilaahay baa keena subxaanahu wa tacaala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa kaloo ka mid ah xasuuqii hadda dhacay 14-ka Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe, oo runtii taariikhda Soomaaliya waxaan horay usoo marin ahaa dad shacaba oo 1000 ka badan runtii aan dhihi karno inay meeshaas ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Ilaa haddana maanta aan laga haynin xog rasmi yaa geystay, yaa fududeeyey oo ka dambeeyey, mas-uuliyaddeeda yaa qaatoo loo ciqaabay, imisay ahaayeen dadkii wax ku yeeloobay. Ilaa hadda xog rasmi oo laga hayo lama hayo.
14-ka Oktoobar waxbaa dhacay, qarax baa dhacay sida la sheegay. Maxaan ku idhahdaa, ummaddii Soomaaliyeed oon tiradeeda la aqooninna way ku baaba'day. Ma aha inay dhinteen, waa la garan waayey. Qofka dhintay baa la garan waayey oo gubtay oo noqday wax, maxaan ku idhahdaa, aan cidna qiyaasi karin.
Intaas kadib ayaa waxaa qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Keliya waxaa xildhibaanka u bannaan inuu talooyin uu soo jeediyo qoraal gara guddiga maalintaas sharciga akrinayo. Anigu waxaan talo usoo jeedin lahaa guddigii cadaaladda ee garsoorka ee noo soo qoray sharciga. Sharcigu qodobada aad adeegsateen waa aad iyo aad u qurux badan yihiin, laakiin waxaad moodaa xoogaa inay isbaahsan.
Howlaha ugu muhiimsan ee qarankani u baahan yahay guddiga musuqmaasuqa in la sameeyo, waayo dalkan musuqmaasuq baa hagaajiyey. Hay-addii la dagaalami lahayd in la sameeyo oo baarlamaanku fudaydiyo oo akhrintii labaad la geliyey saakahay. Arrintan xildhibaanadu ka hadleen ee ah in laga doodo arrinta masiibadii dhacday waa shay runa, in laga doodaa waa sax, hase yeeshee ajandihii yaallayna waa la codiyaa.
Arrinta musuq maasuqa 1969-kii, markii 21-kii Oktoobar kacaanka uu dalka qabsaday, ayaa waxaa soo shirbay niman barbaarta gaashaaman ah Fiijiyey wuxuu yidhi: "Ar musuq maasuq waa dhammaaday, musuq maasuq waa dhammaaday." Intuu kii kale uusan kusoo darin ayaa midka dhinaciisa intuu fooriya wuxuu yidhi: "Arey bilow dhammaaday xaadka dheefi."
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Taliyihii ciidanka Khaatumo ee gobolka Cayn, Korneel Maxamed Aadan Geele, ayaa waxa uu sheegay inuu iscasilay, waxaana uu ka hadlay sababaha keentay inuu iscasilo, iyadoo ay iscasilaadiisu ay kusoo beegmayso xilli jahawareer siyaasadeed uu ka taagan yahay qeybo ka mid ah gobolka Cayn. Wariyaha iyaga Cali Dhagjar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Goor dhaweyd oo galabta ah iscasilay taliyihii ciidanka Khaatumo ee gobolka Cayn, taliye Curi Aadan Geelle. Waxaa kasoo qayb galay xafladuu isku casilayey qaar ka mid a saraakiil ciidan oo isagu watay, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha uu kasoo jeeda taliyahaasi. Waxa uu taliyuhu faahfaahin ka bixiyey sababta isu casilay, isagoo uu sheegay inuu si weyn uga carooday go'aamadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Caynaba, oo isagu sheegay shirka inuu ka qayb galay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay shir dhowaan lagu qabtay hoteelka weyn ee Cabdigurey Balanse Buuhoodle, oo uu sheegay inaanu deegaanka Buuhoodle shirkaasi cuntamin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka ciidanka iyo odayaasha iyo luqaasha iyo waxgaradka meesha isugu yimid. Anigoo ah Maxamed Aadan Geelle, ahna taliyaha ciidanka gobolka Cayn ee Khaatumo, saacaddan laga bilaabo waan iscasilay. Waxaana isku casilay asbaabo ii muuqday dartood. Waxaa ka mid ahaa dadkii tegey Caynaba shirkii u dambeeyey. Wax shira iyo wax arrin oo aanu idinku maqnayn haddaad tiin reer Buuhoodle ma uu jiro. Laba nin waxay isla ogaayeen bay meesha isugu sheegeen. Labadaa nin oo ahaa Siilaanyo iyo ninka la yidhahda Cali Khaliif. Markii wixii ay isla ogaayeen ay isu sheegeen kadib, waxaa loo yeedhay odayaashii kale iyo guddoomiyihii baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar. Maxamuud Sheekh Cumar arrinkaa wuu gacantu ka taagay oo wuu fiitoogareeyey. Ciidan loo qaybiyey oo bileysa militara yaa ka jiiladeeyey laftigiisiiba. Ta kale ee labaad waxa weeye shirkii ay maamulka Khaatumo daraas ku qabteen dabaqaha dhinac Cabdigurey oo lagu aflagaadeeyey garaadka iyagii iyo isinkii gobolka Cayn, Cabdirasaaq Garaad Soofe, lagu aflagaadeeyey dartii, iyadana waan isu casilay. Waxaanan arrinkaa leeyahay aflagaado dambe uu garaadka xaggiisa soo gaadha haddii aan maqlo, gacan baanu kaga jawaabayna iyada.
Taliye, haddaan su-aalka weydiiyo, ma aha markii koowaad eed Khaatimo ka baxdo haddana ku soo noqoto. Galabta maxaa lagu aamini karayaa?
Xudun baalaheed iyo banka Ceerigaabiyo buurihii Taleexee badana u gaaryahay iyo baynuhu ku noolaa, nafta kuma bakaylinoo baqal laguma sheegine. Waxa ay ka boodeen ay bif ka wada yidhaahdeen ay ii binaaxo Khaatumoy baddaadii, anna waan iskaga baxay.
Maxamed Saleebaan Cabdi, waxaanu ku faraxsannahay go'aanka uu qaatay taliyaha Khaatumo, ciidanka Khaatumo. Waxaanu ku faraxsannahay sida uu kalsoonida buuxda u qaatay markii la xaqiray ee la afduubay ee la geeyey shir qarsoodi oo laba nin ay gaar u ah baan. Waxaanu ku faraxsannahay inuu iska casilo xilkaas.
Waxaan soo dhowaynaynaa dhallinyarada iyo taliyaha ciidanka Khaatumo hore u ahaa, iminkana iska casilay, go'aanka ay qaateen ee geesinimada ee ay ku diideen wixii ishooda iyo dhegtoodaba maqashay ama
Ku kalsoonahay u dhintay.
Taliyaha ciidanka arrinkaa tolkay iyo isagii baa isku raacay. Waa ku kalsoonahay, ka mid baan ahaa ciidankiisii, taa u qaatay baan la qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hortaan waxaan jeclaa inaad idhaaf Cabdilaahi Xasan Qambi. Waxaan soo dhowaynayaa oo aad si diiran u soo dhowaynayaa taliyihii ciidanka gurigaas ee khatalaada ku dhacday ee casilka ay iska casileen isagii iyo ciidankiisuba, iyo aflagaadooyinkii iyo xadgudubkii ku dhacayay garaadka Garaad Cabdirasaaq ka gilgilashadiisii.
Anaa Cabdishukri Yuusuf Cawada, kalsooni Buuxda ayaanu siinaynaa taliyaha Khaatumo casilaadda uu iscasilay ee uu ka gilgishay wixii meesha ka dhacay, hadday dabaqa ina Cabdigure tahay iyo hadday Caynabo tahayba.
Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka qaranka iyo sidoo kale hay-adda Safa ee horumarinta iyo dacwadda ayaa maalintii saddexaad waxa ay deeqo kala duwan ay gaarsiinaysaa dadkii eheladoodii ku waayey qaraxii 14-kii Oktoobar ee bishan ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xasan Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maalintii saddexaad ay qaybinayaan mas-uuliyiinta mu'asasada Safa oo kaashanaya Amal Group iyo qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa deeq lacageed oo la guddoonsiinayo dadkii eheladooda ku waayay mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishan. In ku dhow 100 qoys oo qayb ka ah qoysaskaas ayaana maanta deeq lacageed la guddoonsiiyey. Dr. Haaruun Sheekh Xasan oo qayb ka ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ugu tacsiyeeyey dadkii eheladooda ku waayay mashaqadii ka dhacday Zoobe, waxa uuna tusaalooyin u soo qaatay axaadiis iyo aayado Qur-aan oo ka hadlaya samirka. Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Axmed Xasan Abuushayba oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ee Safa ee horumarinta iyo dacwada. Waxa uu ka hadlay tirada qoysaska deeqdan la guddoonsiiyey iyo howlaha gargaarka ah ee ay wado hay-adda Safa.
Subxaanahu wa tacaala iyo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Meeshan aan joogno waa adduunyo, waa daaru mamar, waa meel aanu ka tegayno, waa meel aanu ku meel gaadh u joogno, gurigeennii rasmiga ahaana baan u soconnaa. Marka mar la arko inaanu cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxasuusino waa lagama maarmaan, oon qalbiga ku hayno inaanu nahay dad socda oo musaafiriin ah, gurigoodii iyo godkoodiina u hoyan doona, wakhtigay u hoyanhayaan iyo wakhtigay dhimanhayaanna aan war u haynin. Saa darteed digtoonaan mar la arko looga baahan yahay in ay digtoonaadaan. Musiibadan qaran ama musiibadii Zoobe waa musiibo qaran, waa musiibo caam ah. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo qayb ka ah mas-uuliyiinta hay-adda Safa oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey shirkadaha iyo dadkii ka qayb qaatay in gurmad la gaarsiiyo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay mashaqadii Zoobe.
Loo gurmado dadkii wax ku noqday musiibadii dhacday. Waxaa soo baxday dadku inay aada u badan yihiin, qaar dhaawac yihiin, qaar dhimasho yihiin, qaarna hantidii ay beeleen. Marka waxaa soo baxday markii la tashaday kadib, wixii dhaawacna la qaaday, dadka soo haray in marka ugu horreyso hal mar gacanta ay wada gaarto, si aysan u dhicin in dadna wax gaaraan, dadna wax aysan gaarin. Dadkii ayaa dhammaan la liisgareeyey. Waxaa la yidhi marka dadka oo dhan waa inay gacanta wada gaarto. Dadkii waa la kala qaybsaday shirkado. Marka waxaa lagu heshiiyey marka si qofna wax badan u helin, qofna wax u helin, wax dhexe aan isla wada qaadano. Markay gacanta wada gaarto kadib oo liisaskii la qoraayay ay soo baxaan, dadku waa la kala ogaanayaa. Waxaa la ogaanayaa qofkii wax si ka noqdeen, qofkii wax ka dhinaayeen, kulli meeshaa lagu ogaan doonaa insha Allah.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka qaranka oo madasha ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta mu'asasada Safa sida hufnaanta ay ku jirto ee deeqaha ay u gaarsiinayaan dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay mashaqadii Zoobe.
Inay maanta arrintan dadaal ka muujiyaan, inta dadaalaysana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Maanta shirkadda Amal ayaynu u jeednaa, horeyna sidoo kale shirkadda Beeka ayaa iyaduna ka qayb qaadatay oo dad ilaa iyo 190 gaaraya wax siisay. Sidoo kale hay-adaha waddanka jooga, hay-adda Qatar Charity ayaa iyaduna 150 qof qaadatay, hay-adda Islamic Relief ayaa iyaduna 30 qof qaadatay. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha kale ee waddanka, ganacsatada, maalqabeenka, maanta maalku maalintii loo baahnaa ayuu taagan yahay, inaad arrintaa u wada gurmataan.
Guddoomiyaha mu'asasada Safa Sheekh Cabdicasiis Cali Xasan, ahna agaasimaha idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Alnuur ee magaalada Muqdisho, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in deeqdan lacageed ee maanta la guddoonsiiyey dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay mashaqadii Zoobe ay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ay guddoonsiinayeen dadkii eheladooda ku waayey mashaqadii Zoobe.
Waxaan u taaganahay haddaan muasasadaas nahnay inaan ummaddeena Soomaaliyeed, bulshadeena wax u qabanno. Bulshada wax loogu qaban karo in yacni laga wacgeliyo xagga diintooda iyo akhlaaqooda iyo inay diintooda ku dadaalaan.
Kii musiibo ku dhacdan inaan garab istaagno, saas ayaan walaalo ku nahnay.
Qaar ka mid ah dadkii eheladooda ku waayay mashaqadii Zobe oo deeqahan lacageed la guddoonsiiyey ayaan dhankooda goobta kula kulannay.
Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa waxaan dhihi lahaa cunugan dibadda uu wax ugu baahan yahay, haddii lagu caawin karo oo dhiig islaan iyo jir islaamnimo jiro, sida ugu degdega badan cunugan waxaa la dhahay dibadaha iyo meelahaas waxa loogu qabto. Marka waxaan ka codsanayaa inay ugu soo garab galaan.
Waddanku hadda dhallinyaruu leeyahay, odayaashadii waa tagnay, waxaan samaynaba tagnay. Maanta dhallinyaro gurmada waddanka ha loo kaco, diinta ha loo kaco, dadka salaada ha la baro. Ma aha diinta dadka ku dilahaya, ma aha diinta iyadu waa diin almuxamadiya. Waa ma ogolin qof dhiig laga keeno.
Khaalid waxa uu ka mid yahay caruurtii ku agoontowday mashaqadii ka dhacday Zobe 14-kii bishan. Waxa uu ku waayay aabbihiisa Cabdisalaan oo ahaa nin nolol maalmeedka guriga uu ku tiirsanaa oo ka shaqaysan jiray halkaasi. Maanta ayaan halkan kula kulannay Khaalid. Waxaan kala sheekaysanaynaa dareenkiisa iyo waxa uu baran jiray iyo sida xaalkiisa uu yahay iminka. Magacaaga?
Khaalid.
Haye Khaalid, dugsiya ma dhigataa hadda? Hadda dugsi ma dhigatid? Waa gartay. Aabbaha goormay kugu dambeysay?
Maanta qaraxda.
Maalintii qaraxa u dhacayay. Markii kuugu dambeysay maxaa ku xusuustaa?
Shaqaduu sii socday.
Shaqaduu sii socday. Waa gartay. Sidee lagu ogaaday in aabbo halkaas uu ku waxyeeloobay?
Geeridiis, meydkiis.
Hilibkiisa hesheen. Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad dhihi lahayd?
In lagu saacido. Intaa lagu saacido oo barashada.
Waxbarashada laga saacido. Sida aad daawanaysaan, Khaalid waxa uu ka codsanayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay ka saacidaan waxbarashada. Iminka dugsi iyo iskuul midna ma dhigta sida uu inoo sheegay, maadaama aabihiis uu ku waayey qaraxii ka dhacay Zobe 14-kii bishan, ayna jirin cid ka caawinaysa bixinta lacagaadka qarashaadka lagu dhigta dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo iskuulaadka magaalada Muqdisho. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.
Brofesor Cabdirasaaq British oo ka mid ah aasaasyaashii Alcimra ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay xoogga saaraan waxbarashadooda. Xasan Anteno ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tan iyo markii ay gebi ahaan burbureen dugsiyadii dalka 1991-kii oo ay gebi ahaan dalka ka dhaceen dagaaladii sokeeye, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo food saartay mugdi iyo waxbarasho la-aan, ayaa dalka waxaa ka hirgalay oo ka hana qaaday goobo waxbarasho oo gaar loo leeyahay oo horseed u noqday horumarinta waxbarashada Soomaaliyeed ee jiilka soo koriya. Goobahaasi waxbarasho ayaa waxaa ka mid ah macadka barashada luqadaha Alcimra oo ay ka hana qaadeen arday aada u fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, shahaadooyinna ka qaatay maadooyinka kala duwan ee macadkaasi wax lagu barto, kuna baahay dhammaan degmooyinkii gobolada dalka. Waa kan guddoomiyaha macadka barashada luqadaha Alcimra ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, oo ka hadlaya muhiimadda iyo horumarka waxbarashada ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Horta waxbarashadu waa wax muhiim ah. Marka qofka uu waxbarasho ku jiro, aniga saan kuu sheegay, waxbarasho dhiiggeeda ku shaqeysaa. Runtii markaan arko maxay ahayd kaalinta waxbarashada ay leedahay, waxbarashada qofka way bedeshaa, Soomaalida way walaalin kartaa. Waxa maanta Soomaali lagu bedeli karo, aniga aaminsanahay lasuu keeni karo, waa waxbarasho. Buufiskan Soomaalida dilay, qabiilkan Soomaalida dilay, waxa looga bixi karo waa aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida inay hal tahay. Soomaali waa hal beel, dadkaa kala qadqaadaya. Markaan dareemo qof inuu qof qabiil u necib yahay ama uu qof qabiil ku nacayo, waa naxaa. Aniga weligii qof qabiil kuma nicin, noloshayda qof qabiil kuma nicin. Laakiin qofku markuu Soomaali yahay, dadku Soomaali ii wadayin, aniga dadku Soomaali ay yihiin, waayo Soomaalinimadan deeqda.
Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga gurmadka ee masaajidka Abu Hureyra ee magaalada Muqdisho ayaa deeqo lacageed waxa ay ku wareejiyeen qoysaskii eheladoodii ku waayey qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
In ka badan 26 qoys oo ah qaar ka mid ah qoysaskii ay waxyeelada murugada lahayd ka soo gaartay qaraxii 14-ka bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq lacag iyo caano isugu jirta oo ay soo aruuriyeen culimada masjidka Abu Hureera ee ku yaala bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Guddiga culimada ah ee deeqdani soo aruuriyay ayaa sheegay in ay deeqdani tahay Mid ka timid jameecada masjidka, waxaana loogu talagalay in la guddoonsiiyo qaar ka mid ah qoysaskii waxyeelada ka soo gaartay dhacdadii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Cudurdaar Ilaahay agtiisa inaan ka helno dadka walaalaha ahoo muslimiinta ahoo sidaa meeshaa ugu dhammaaday, waqti gaaban ku dhammaaday, cadad aad u tiro badanna iyo hanti badan iyo nafba ay ku meeshaa lagu waayey, ayaa iimaanku waxa uuna siinayaa in aan meeshaasi marka Rabbi ugaga cudur daaranno oon dadkaa u gargaarno, oo aan markaa yacnii walaaltinimadii dhabta ahaydee Alla uu yidhi innama almu'minuuna ikhwa.
Marka xoogaagaas ama xoolaha waxaa loogu talagalay kow agoontii maaragtay laga dhintay, iyo haddii uu joogo aabbihiis qofkii dhintay iyo hooyadiis.
Hooyo ka mid ah dadkii maanta deeqdani la guddoonsiiyey ayaa waxay u mahadcelisay culimada masjidka Abu Hureera, waxayna tilmaamtay in la siiyey lacag gaaraysa $3,000 iyo hal kartoon oo caano ah.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Muslimiinta iyo culummada masaajidka Abu Hureera deeqdaa noogu qaybiyey oo na soo gaarsiiyey, mahad Allah ka siiyo.
Sheekh Axmed Maxamuud Sheekh Axmed Yare oo shir jaraa'id ku qabta masjidka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka lacagtan loo guddoonsiiyey qoysaskani, waxa uuna hoosta ka xariiqay inay tahay wejigii koowaad ee gurmadka ay u sameynayaan dadkii muslimiinta ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale uu sheegay in qoysaska maanta ay siiyeen deeqdani ay ahaayeen dad ay soo hubiyeen in dadkoodii qaar ka mid ah ay ku waayeen dhacdadii xanuunka lahayd ee ka dhacay bartamihii bishan isgoyska Soobe.
Maadaama ay aada u badnaayeen caruurtoodu, qofna wuxuu ahaa 30 caruur iyo afar xaas ayuu ka tegey. Nin dalaal iska ana wuu ahaa oo gacantiisu aynan aada u badnayn. Qofkaasi marka 3,000 ayaan uga dhignay, 1,000 inuu deyn isaga bixiyo, 2,000na uu isticmaalo, waayo 1,000 deyn in lagu lahaa ayay noo sheegeen dadkiisa. Qofka kale oo aan 3,000 siinay iyadana waxay ahayd haweeney dukaankiina dadkeedu uu ka baaba-ay, caruurteedii dhimatay, kuwa ay wax u tahay ay dhinteen, hal meel ay ku wada dhinteen, qaarna ay u yihiin, qaarna ay jiraan marka dhaawac, hal qof meelaha uu dhaawac yahay oo Turkiga loo qaaday.
Dadka Soomaalida ah ayaa caan ku ah caawinta dadkooda marka ay yimaadaan dhacdooyinka xanuunka leh ee ka dhaca dunida, gaar ahaan dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Somali News, waan idinkaga soo gudbinaynay suudiya dhexe. Daawadayaal, waa naga intaa. Inta aynu warkan warkiis xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.